Madaxweyne hore Mudane Muuse Biixi Cabdi waanu kulannay, gurigaas suldaankan ku kulannay, waxaananu isugu nimid inaanu ku wada hadallo danta guud ee qaranka iyo duruufaha jira maanta iyo khilaafaadka soo baxay, muxuu ahay, ilaa daraato sida aadkaa loo wareejinayay.
Dhinacii kale, wasiir Maxamed Kaahin ama guddoomiye Maxamed Kaahin, isna goormaad is arkaysaan si arrintan aad maadaama dhinacii kale is aragteen, dhinacii kalena goormuu qorshaha wey?
Aniga way dhibaysaa saaxiibada inay isqabsadaan ama dhibka yimaado. Mar labaadka waxay ii dhibaysaa inay qaranka u gudubto iyo bulshada reer Somaliland. Marka waxaad garanaysaa dad iska dhigay reer Somaliland oo aan qaar u maleeyinoo komadiyadii fiqiba yahay oo isu keendiraya ayaa ka buuxa. Hore Mudane Muuse Biixi Cabdi waanu kulannay, gurigaas suldaankan ku kulannay, waxaananu isugu nimid inaanu ku wada hadallo danta guud ee qaranka iyo duruufaha jira maanta iyo khilaafaadka soo baxay, muxuu ahay, ilaa daraato sida aadkaa loo wareejinayay. Runtii haddii aan ku horeeyo oon marka hore mahadnaqayo shacbweynaha reer Somaliland na daawanaya ama ina dhegeysanaya, waxaan jeclay inaan ummadda reer Somaliland u sheego dalkan aynu la soo noqonay xorriyaddiisa, muxuu ahaye, 93-kii, 91-kii, waxaynu u soo marray dhib fara badan. Waxaynu la soo gallay hayaan dheer oo abaara iyo geedi dheer. Ilaahay wuxuu inagu guuleeyey maanta inaynu qarka u saarannahay inaynu ictiraaf dunida ka helno. Waxyaabaha dunida hore waxaa inooma ictiraafin oo ama way dee ina eegeysay, waxaanaynu ku jiray imtixaan. Imtixaankaasuna waxa weeye imtixaan ay galaan dunida ciddii istiqlaal mustacmaraadku markii ay wadamada ka kacayeen. Dalalka qaarna way tijaabiyeenoo dabeedna iyagay u dhiibeen xukunka. Qaarna markay arkeen inay buhala yihiin oo aanay waxba garanaynin, trustship baa loo dhiibay oo dad barbaariya ayaa loo dhiibay. Inaga waxaan ahayn kuwii markiiba ku guuleystay imtixaankii isticmaalka ee dabeedna xorriyaddooda helay. Maanta lasoo noqoshada xorriyaddeena, inagoo aan ictiraaf kula baahan, laakiin dee in laynagu ixtiraamo keliya u baahan, 30 sanaynu ku jiray imtixaan, oo imtixaankaas waxay noo keentay fudaydkii yaraa aynu kula gallay Soomaaliya inaan waxba kala qoran. Intaa waa layna eegayey, dhibaatooyin badan baa ina soo maray. Dunidu way record garaynaysay. Wax alla waxa hay'adda lala joogaa 99% waa mukhaabaraad dowladahooda u shaqeeyaan, ama raashin ha sido ama waxaan waxyaalahan ay yidhaahdaan gudniinka fircooniga ha sido, ama raashin yar ha sido, ama siyaasad ha sidee, wadad qaadaya imtixaanka. Waxaan report garanayaa dowladahoodii waaweynaa. Dhowr iyo soddonkaas sano waxaynu kaga gudubnay oo la arkay inaynu nahay dad mashaakilka xallin karay. Waxaa la arkay inaynu nahay dad u soo jeeda inay, muxuu ahaayey, dowladnimo gaadhaan oo u qalma xukunka inay sidiisa u wadaan. Waxaynu ku soo gaadhnay dad dhisan kara maamul. Waxaynu ku soo baasnay inaynu dalkeenna difaacan karno oonu ciidan qaran leenahay. Waxaynu ku soo baasnay inaynu dimuqraadiyad qaadanay oo ninba ninka ku xigay markii uu ka helay uu qun yar isagoo irida ka baxay. Waxaynu nahay dalalka keliya marka Yurub laga reebo ee noocyada nidaamka noocaasa uu ka dhacday, iyadoo weliba layna ictiraafsanayn. Maanta waxaynu gaarnay heerkii aynu shahaada qaadan lahayn layna ictiraafi lahaa, sida imika la sheegayay. Rag baa koronaya December baaba bahashiiba lagu kala tegey. Dhaqdhaqaaqa maanta hareena ka socda dunidu si ay noo eegeysana oo la helaya ayaad maqlaysaaba rag sheegaya. Dhaqdhaqaaqa inagu xeeranaya dunidu sida inooga warhaysana waad dareemi karaysaa. Marka anigu waxaan oran lahaa, waxaan ugu jeedaa waxa weeyaan, waxay ku takhallustay, ku daba socotay tacabka intaa leeg ee halkii u dambeysay aynu marayno, inaynaan noqon habartii haruurkii intay reeqday xabaddii u dambeysay ka kacday, ee aynu u feejignaano oo wax kasta oo inagu keenaya dibadhac iyo khilaaf in dalkan laga ilaaliyo, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday axsaab tahay, hadday madax tahay, hadday waxgarad tahay, hadday shacabweynaha tahay, weliba dhalinyarada oo had iyo jeer wixii ay arkaanba si hadal waa margiye si aada u findhicila.
Marka horta taa waxa weeyaan, haddii aynu maanta la arko inagoo yooyootamayna oo meelaha halisa ka wada hadlayna, imtixaankeenu dib buu dhici karaa. Oo bal nimankii halkii ay marayeen waxbaa ka soo yar iftiimaya, mala khalad baynu meel ka galleen, bal hadda yar sugaa la odhan karaa. Marka si aanay dhibaatadaas inoogu dhicin, waxaynu u baahanay kow inaynu isu dulqaadano. Laba, waxaynu u baahannahay in nin waliba khaladkiisa uu ilaaliyo, oo uu hadduu dalka madax ka yahayna ka ilaaliyo, hadduu xisbi yahayna xisbigiisa ku ilaaliyo, hadduu madax dhaqameed yahayna bulshadiisa ku ilaaliyo, hadduu shacab yahayna uu dalkiisa ilaaliyo. Sidaa awgeed hore taasay daba socotay. Markaa odayga saaka waanu wada hadalay. Waxaanu ka wada hadalnay duruufaha soo baxay iyo khilaafkaas inaanay marnaba noqon mid nabadgelyada iyo jiritaanka iyo walaaltinimada bulshada reer Somaliland mid cudur ku reebto wax yeesha ama nabadgelyada khalkhal u keenta, laakiin ay noqoto weligii mashaakil waynu xallin jirnay. Sidii waxaynu leenahay 100 muftaaxoo kuwa khayrka ah ee jeebkeena ka buuxa. Marka ninka mafaatiixdaa sitaa mashaakilka meelu ka furo ma waayo. Yaynaan isticmaalin mafaatiixda sharka, yaan isticmaalin mafaatiixda khayrka. Inaanu isla qaadanay in wixii duruufahe yimaada si wanaagsan oo aan dhib lahayn oo aan mashaakil keenin in loo xaliyo. Wallaahi horta waxaan jeclahay farkeli fool ma dhaqmo. Waxaan jeclahay in laigu weheliyo. Dee waxgaradka reer Somaliland way badan yihiin. In anigii ciddii kale danaynaysaaba waa wax meesha yaalla oo muxuu ahaaye la samayn karo. Laban baa dee lagu heshiiya in dee sharci laysla maro oo iyadoo wanaagsan oon ceeb hayn oo walaal halkaasa hagaagsan, halkaasa hagaagsan, oo aan turxaan iyo midna aan lahayn, iyo dee sideennii aynu islaalkan isla bixi jirnay, labada waynu ku xallin karnaa. Marka haddii laysla garto, hadba tii laysla garto, anuu diyaar baanu.
Waay, Cali Maxamed Waran Cadde, waad la socotaayo maanta haddaad mar madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi kulanteen, dhinacii kale wasiir Maxamed Kaahin ama guddoomiye Maxamed Kaahin isna goormaad is arkaysaan si arrintan aad maadaama dhinacii kale is aragteen, dhinacii kalena goormuu qorshahaagu yahay?
Horta waxa weeyaan, imika waxaan la hadlayay ninka la yidhaahdo Somaliland oo la hadlaya ayaa ii soo gasheen oo aan doonaya inaan muxuu ahaaye iyaga laftooda aan dee aan dejiyo oo aan idhaahdo war wixii bal sida ugu fiican ha loo galo. Marka iyagana kulliba waan waa dow haddaan dhinacan arkay, dhinacanna inaan arko waa lagama maarmaan. De niman aan wada saaxiib nahayna wey, niman aanu hilibka af ilkaa u kala goosano wey. Aniga way dhibaysaa saaxiibada inay isqabsadaan ama dhib ka dhimayaan. Mar labaadka waxay ii dhibaysaa inay qaranka u gudubto iyo bulshada reer Somaliland, waayo waxaa iminka TikToka ka soconaya markaad aragto, xataa waxaa ku jira hadalla aan ku weynii ahayn oo aan waariye ahayd ahayn ee muxuu ahayey, maxaa waaye. Marka waxaad garanaysaa dad iska dhigay reer Somaliland oo aan qaar u maleeyinoo komadiyadii fiqiba yahay oo isku kendiraya ayaa ka buuxa. Marka waxaa tiri wala reer Somaliland yay dadkan iscaayiyo iyaga ismoodi oonu ninba dabadna burkiisa soo qaadan. Marka aniga iyo ciddii kale eeba aniguna diyaar baanahay. Saaxiibadayna horena waanu kulannay, iminkana waan jeclahay inaan iyagana idhaahdo ilmaada reer idinkuna adga faratan ka dulqaata. Laakiin waxaan u baahannahay farkil foolma dhaqdee in haddii lagu heshiiye sharcina ay sharciga marto, haddii lagu heshiiye inaynu tolkee dadka iyo reerkii madaxdeennii aynu dee wixii laysku hayay aynu dee meel wanaagsan lagu qabtana, labadaba anigu diyaar baan.